Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Ayaa marka uu isagoo waajibaadkiisa gudanaya ninkii nabadgelyada khatarta ku ahaa ama tuuggii nabadgelyada khatarta ku ahaa, markuu isku dayo inuu faldambiyeed sameeyo inuu hoggaansami waayo, haddii askarigaasi ay wax ka dhacaan oo Ilaahay ku sababo qofkaasi faldambiyeedka samaynayey, waxaa halkan ka jirta waxa weeye inay dowladdii uu u shaqaynayey iyo ummaddii uu matalayey, isagoo waajibaadkiisa qarannimo gudanaya, haddii uu dhinto dembiilihii loo turjumayo inuu askarigi yahay nin reer ka soo jeeda oo reerkiisii loo raacdo magtii gacanku dhiiglihii, macnaha dembiilihii magtiis loo raacdo. Arrintaasi waa arrin meel ka dhac ku ah qarannimada ummaddan, waa arrin sharaf darro ku ah ciidankii amniga sugayey, waa arrin jiritaanka ummaddan khatar ku noqon karta. Maxaa yeelay askarigu haddii uu haysto sharci baa qaabgaraynaya oo hadduu faldambiyeed galo asagoo askari ah sharci lagula xisaabtamaya aysan jirinin, markuu shaqada ummaddu hayana uu qabto loo raacdo qabiilkiisii, hadduu gacan ku dhiglihii uu dilo ama asagoo isdifaacaya xataa oo isdifaacaas uu ku dhinto ninkii soo weeraray, askarigaasi morally iyo mabda ahaan daacad uma noqonayo qarankii uu shaqaynayay.
Waa la xisaabtamaa. Marka la xisaabtamo cid bay raad ku yeelataa oo ay sababsataa. Puntland ilaa iyo xilligii 1998 ee la asaasay intii ka dambaysay ciidan iyo qaabba way haysatay. Maalinba maalinta ka dambaysana hoos u dhacbaa ku socday, maalinba taakaa cadow ku soo guurayay oo fursadda ka baxayay. Mar walbana baarlamaanku waa jiray, dadka aqoonta u lehna way jireen. Cilladdu xaggay ka jirtaa? Intaa waa la isweydiinayay, laakiin waa la iska indhatirayay. Mana aha madaxweynaha hadda jira iyo xukuumadda hadda jirta, tii kasii horreysayna ma aha. Saddexdii xukuumadood ee u dambeysay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed intii ka dambeysayna, systemku waa khaldanaa. Sababta khaldaneedna waxa weeyaan ciidanka nidaamkii loo yaqaanay ee adduunka looga dhaqmi jiray baan looga dhaqmin. Ciidanku eed ma leh, way dhintaan, way dhibaatoodaan, mushahar ma qaataan, waana ku mahadsan yihiin, dalkoodana way difaacaan, naftoodana way la baxaan, dhulkay dhiigooda u huraan, eedna ma leh. Kow waxaa ka ah cilladda baarlamaanka, cidda labaysaana waa madaxweynaha marba dalka hogaaminaya baa ku labaysa, iyagaana sixi waayey. Dastuurka waxaa ku qoran in Puntland xuduuda leedahay. Xuduudaheeda ma ku sugan yihiin oo ciidanku ma ilaaliyaa oo ma joogaan? Oo Puntland meel laga soo galo oo border line-ka cidda ay la leedahay ma ku sugan yihiin ciidamadooda iyo amnigooda oo meesha laga soo gelayo ma ku sugan yihiin iyagoo ready ah oo taliyahoodii ciidanka iyo madaxweynahoodii systemkii ka shaqayn jiray isku xidhan? Ma jiraa mise ma jiro? Ma jiro. Ciidamada Puntland waxay ku jiraan gudaha, gudahay ku dayacan yihiin, gobollada iyo caasimadda gudahooday ku jiraan, cid xuduudaha jirtaa ma jirto. Ciidamadan waxaa la yidhi ri waliba shil maxay ahayd maamaadi isdhigtaa lagu qabaa. Puntland inay ka duwanaato maamul goboleedada kale waxaa keenay sistamka iyo baarlamaanka iyo ciddii markasta hoggaankaasi oo la sixi waayey. Waxaa la baneeyey xuduudaheedii, cid kastaa soo gelaysa.
Ajandahaynu ka hadlaynaa waa amnigii. Rag badan oo saaxiibadaya waxay kusoo sheekeeyeen xaaladda amniga inayna aada u fiicnayn. Waa qirayaa inayna aada u fiicnayn. Waxaad ka eegi kadhaa hadda caasimadaynu joogno keliya bad qabtaa, iyadana waxay ku wada joognaahi waa ciidankii Faarax iyo ciidankii Siciid iyo ciidankii hebel, waana nasiib darro. Waxaa la yidhi haddaynu waxaanu tiltilmaamno maalin kastaba oo wixii ma garanaysa ayaan wax laga qaban. Kala fadhiga kii ka horreeyey waxaynu ka hadlaynay xaaladdii guud amniga, waa sideedii bartii bay taagantay. Maantana ha loo yeero oo waxa la weydiiyo, saa doona meeshadeeda taagnaanaysaa. Waxaa aayad qur'aan ahayd suma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waxaa idiin sheegayaa mudanayaal, dhibta dalka ka jidhaahi waa innaga. Anaa qiraya mudanayaal, Maalin walba amniga inaan ka sheekayno maaha, amnigu wax qabashuu u baahan yahay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baynu doorannay, xildhibaanabana looma yaqaan. Waxaan leeyahay mudanayaal, maantay xaaladdiina xaalad ka beddelan bay ahayd wacyadii hore, waana ku mahadsan tihiin. Taariikhda qof walba waa xusaysaa, maalin buuna leeyahay. Maanta waa maalinteennii, kala fadhiga kale ay ka muuqanno, meesha caqabaddu ay ka jidhana tilmaami mayno, waa isla garanaynaa. Hadhow yana isku xaman waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Amnigana cid kale loo weydiin maayo, dib dambena loogu noqon maayo, indhahana ka gabba mayno. Mudanayaal, hadda xilligaa waxaynu fadhinaa waa shaqooyinkeenna qayb ka mid ah. Maanta marka shaqadeenna inaynu dhammaystiranno oo waajibaadka aynu lahayn maantay dadka tusno. Madaxweynuhu shalay daraad miyay ahayd wuxuu yidhi gobolka Bari ganacsatadooda dhaqaalaha waxay siiyaan kooxo kale oo anu afkayga waan qaban karinba. Kooxda kale oo la siiyaahay anigu garan mayno meel ay dalka ka xukumaan. Yaynan marka ku celcelin waxaynu isla garanayno. Mudanayaal, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xasaanadda ha laga qaado. Annagaa doorannay, waxaanu u dirnana amni iyo waxay ahayd nidaam iyo dhaqaale, inta waa ku fashilmeen. Waa qirayaa, cidna ma garanaysaa kula xama maayo.
Marka wax jira hadduu madaxweyne shalay galay, maanta annaga nagu xil kulu keenaya. Baarlamaanku go'aana ka qaateen, hadday rabaanin say doonaan ka yeeleen, laakiin horay bay u soo madhay taariikhda noocaasa baarlamaanka. Waa ka cududaaranaynaa.
Ninka askariga ahaa oo $70 qaadan jiray oo dalka ilaalin jiray oo aynu ku hurudnay baa 70kiisii dollar meel kale la mariyey. Ninka askarigii hadduu helayo 70kiisa dollar calaada wax la iska daayey, waxani ma dhaceen, isaguna ma seexdeen, waa shaqayn lahaa, meeshu wax jiraanba waa geli lahaa. Laakiin markii uu mushaharkiisii yaraa oo 70kaa dollar waayey, dee nin gaajoonaya oo isagii gaajoonaya oo carruurtiisii gaajoonayso oo reerkiisii dab loo shidin, waxaas loo shidin, waxa weye ma ku ilaalin karaya, qaab uu ku ilaalinayo ma garanayo.
Ciddaan soo tiriyo madaxweyne maayo. Qodobka labaad, in dhibaatada Afur ka dhacday mas'uuliyaddeeda ciddii lahayd la helo iyo in golaha looga keeno warbixin dhammaystiran oo arrintaas ku aadan. Su-aashu waxa weeye, yaa inoo keenaya? Yaa inoo keenaya?
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.